Yirahdaa gabar aniga aa kala tagnay oo walaasheeya oo ina adeerteeya oo xaaskayga ahayd ee la yiraahdo Juweeriye Sheekh Maxamed, idinku waxaa u taqaanaan Mushtaaq, in ay live soo fariisatay. Dad fara badanaa livekaas support gareynayo. I knew everything. Dad fara badan yaa livekaas support gareynayo oo rabay gabadhaa inay barnaamijkaas ka hadasho. Okay, gabadhii barnaamijkii way imaaday, Xasana kala tagnay waba gabadhaas horta waxay dhahi karto way dhahday. Qof dumar ay ahayd. Dadkii liveka saarnayn ani iima xisaabsanaynba, because meesha waxaa saarneed qofaa respect isku haynaa saarneed, dadka kale iima xisaabsanayn. Soo gabadhaas liveka timid ee habeenkaas hadashay ani kama aanan jawaabin. Dad badanoo waxaa jira marka real lifekeenii ogaa aniga gabadha oo real life noo yaqaanay aniga iyo Mushtaaq, yani xilligii aaninay naagtiisa ahayn, aan Nairobi wada deganeyn oo qoys ahayn, dad baa ogaa oo yani asxaabteen oo kale, because ayada waxay iska ahayd, waa marka xaqiiqada ka hadlo, aniga markaa ma jecleen nolosheeda, waxay iska jeclaa inay private iska ahaato, deganaan iska ahaato, media aanan la imaanaan jeclaa. Iyaduna ma aysan ahayn gabar reere media xilligaas, ma aysan ahayn. Waxaa laga yaabay in Mushtaaq xilligaas aysan jecleen inay wax duubto. Anigana ma ahayn qof gabadhiisa ku push gareeyay inaan wax isla duubno, ma aanan ahayn, ma jeclaa jirinba, maba rabinba aniga. Okay, gabadhii qof iskaa waxay ahayd xaamile ahayd, waana taqaanaan qofka markuu xaamile yahay, like pressure saaran, xaalad caafimaad pressure saaran. So xataa adi si walbaa wanaag ula hadashid ma ku fahmayso, si walbaa si gaar wada tacaamushaan inay ku fahanto way ku adag tahay. Waxaa dhacda marka inay gabadhii live timaadaa dhacda, anna aanan ka hadlinaa dhacday, waayo igama mudneen ani inaa intaan live soo furto gabadha u jawaabo. Dad badanoo waxaa jira aad u daneynaya, aad u daneynaya inaan ayada ka hadlo, laakiin ani kama aanan hadlin. Okay, cod waxaa jira marka, hadalkaas si fiican u dhegeysta. Cod waxaa jiro family WhatsApp lagu soo record gareeyay. If you remember guys, haddii aa xasuusataan, cod waxaa jiro family dad iska dhigaayo oo WhatsApp anagu ku sheekaysanayna soo duubay, soo jarjaray. Halkaan ka salaamaa my brother Munir Aqa. He was a genius. Wuxuu ahaa ninkii keliya Munir Aqa asagoonan aniga privately ila hadlin fahmay codkan inuu yahay mid la sameeyey, yacni la jarjaray inuu yahay. Hal Munir Aqaa aa fahmay, isla fahmay. Hal Munir Aqaa aa fahmay inuu ahaa codkaasi cod lasoo jarjaray, yacni laisku aadiyey. Maxaa dhacda marka? Codkii ani si hadal anoo si u dhahay yaa qaybta yareed oo haddii ereyga haddii aa laga saaray, haddaa saas qof baa yani si pressure le wada hadalnay iska, yani qof dhalinyaraa u ahaa, waxaa wax fiicanay markaas ayaga ula ahayd dadkaas sameynaya. Qofkaasaa wuxuu u hadlay si adag uu ila hadlay.